Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Today. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo waxyaabaha cusub saakay. Maraykanka ayaa Bariga Dhexe u diraya ku dhowaad 5000 oo ciidanka Mariniska ah iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo dheeraada si uu u kordhiyo awooddiisa militari ee gobolka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidankan qalabka ay ku hubaysan yihiin iyo sidoo kale wakhtiga saxda ah ee ay dhaqaaqi doonaan. Waxaa kaloo tabinteena ku daawan doontaan Maraykanka oo 10 milyan oo dollar duldhigay madaxa hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo dhowaan un loo doortay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Ninkan durba beegsi ayaa lagu bilaabay, waxaana Maraykankii Israa'iil ay doonayaan inay qaarijiyaan ama ay dilaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Tirada ciidanka Maraykanka ee dagaalka socda ku dhintay sare ayay u kacday, 15 askari ayayna gaartay iminka dhimashadooda. Sidoo kale waxaad tabinteena ku daawan doontaan shidaalka oo sare u kacay, iyadoona dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iilba uu galay toddobaadkii saddexaad. Haddii uu sii socdana dabcan adduunka oo dhan waa laga yaabi doonaa. Waxaa kaloo tabinteena ku daawan doontaan oo wararkeena ka mida, Iiraan ayaa weerarada iyo ciqaabta u kordhisay dalalka Khaliijka. Diyaarado daroon ah ayayna ku weerartay Iiraan qaar ka mid a dalalka gobolka. Haddaba dalalka Iiraan ay beegsatay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dhankiisa mar kale sheegay in maanta oo Sabti ah Iiraan ay wajihi doonto mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa, islamarkaana meel kasta lagu duqayn doono. Hanjabaadda Trump ayaan eegaynaa iyo haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa. Wararkaas iyo warar kale oo xiise leh ayaa daawan doontaan. Muuqaalka share garee, aragtidaada nala wadaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee cusub ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe toddobaadkii saddexaad ayuu galay, aad ayuuna usii xoogeysanayaa. Saakay maxaa cusub marka? Maxaa war ah oo ugu dambeeya? Maraykanka ayaa Bariga Dhexe wuxuu u dirayaa cutub Marines ah iyo maraakiib dagaal oo dheeraada si loo kordhiyo ama uu u kordhiyo awooddiisa militari ee gobolka. 2500 oo askartan ah ayuuna Maraykanka u dirayaa Bariga Dhexe, iyadoo la rabo in cadaadis la saaro Iiraan. Sidoo kale maraakiib dagaal oo aad u badan ayaa la dirayaa. Intaan u gudagelin warkaasi ku saabsan ciidanka Maraykanka uu dirayo, waxaan ka hormarinayaa qodobka ah beegsiga lagu hayo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa durba madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar si gacanta loogu soo dhigo. Maraykanka ayaana waxaan ka dambeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin dhan 10 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo bixisa xog horseedi karta qabashada Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Sidoo kale Washington ayaa sheegtay in abaalmarin la mida la siin doono xog kasta oo gacan ka geysata helitaanka hogaamiyaasha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo Maraykanka horey uu u sheegay inuu raadsan doono ama uu dili doono qofkii bedela Ayatullah Cali Khamenei. Wiilkiisa ayaa bedelay Mujtaba Cali Khamenei. Durbana Maraykanka 10 milyan oo dollar ayuu madaxiisa duldhigay si gacanta markaasi loogu soo dhigo ama xog laga heli karo ama meel uu ku sugan yahay soo sheegta. Maraykanku wuxuu rabaa inuu sida aabihiis oo kale u dilo, duqeeyo, beegsado, sidoo kalena ninkaasi ay ka takhalusaan. Waana nin ka mayala adag aabihiisa. Maadaama hadda isaga uu ugu sareeyo Iiraan, waxaa la filan karaa in dagaalka uu sii socdo, amarkiisa uu shaqeeyo, waxaana ninkan ka go'an in Maraykanka iyo Israa'iil dalkiisa uu ka adkaado. Haddaba marka ma suurtageli doontaa in Mujtaba Cali Khamenei la beegsado, iyadoo warbaahinada ay tabinayeen markii la doortay in yacni ninkan dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka socda ee aabihiisa lagu dhaawacay? Ninkan Mujtaba Cali Khamenei daaha gadaashiisa ayuu ka maamuli jiray Iiraan, aabihiis ayuuna la shaqayn jiray. Hadda maadaama hogaamiyaha ugu sareeya uu yahay, waa bartilmaameed Maraykanka iyo Israa'iil ayaana raadsanaya. Waxaad ogtihiin in shalay oo Jimco ahayd madaxda ugu sareysa Iiraan, sida madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo madaxa amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, ay magaalada Tehraan wadooyinka dhex lugeynayeen, iyagoo ka qayb galay xuska maalinta Qudus oo Ramadaan kasta Jimcaha ugu dambeeya la xuso, waana banaanbax ama xus lagu cambaareeyo Yahuudda oo iyagu xasuuqi dhibaato ku haya Falastiin oo markaasi dhulkooda xoog lagu haysto. Markaan taas ka soo tagno, markan waxaan eegaynaa Ciidanka Maraykanku u diraya Bariga Dhexe ee ciidanka Mariniska ah. Maraykanka ayaa kordhin weyn ku sameynaya ciidamadiisa Bariga Dhexe, isagoo diraya cutubyo ka tirsan Mariniska iyo markab dagaal, sida AP markaasi laga soo xigtay. Dhanka kale, dhammaan lixdii askari ee saarnaa diyaarad shidaal siisa diyaaradaha kale oo ah KC 135 oo ku dhacday galbeedka Ciraaq ayaa dhintay, sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca Maraykanka. Shilkaas ayaa hadda la baarayaa. Shilkaas wuxuu kordhiyey tirada askarta Maraykanka ee ku dhintay howlgalka loo bixiyey Operation Epic Fury. Ilaa ugu yaraan 14 askari ayay dhimashada ciidanka Maraykanka maraysaa, kuwaas oo toddoba ka mid a ay ku dhinteen dagaal toos ah. Sidoo kale, ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano US Central Command ayaa sidoo kale sheegay in laba diyaaradood ay ku lug lahaayeen shilka ka dhacay hawada saaxiibtinimo, halka mid ka mida ay si nabada u degtay. Diyaaradda dhacday ee KC 135 waa diyaaraddii afraad ee Maraykan ah oo ku burburta dagaalkan ka dhanka ah ee Iiraan ee toddobaadkii saddexaad socda. Wasiirka difaaca Maraykanka Hegseth ayaa askarta ku dhimatay shilka ku tilmaamay geesiyaal Maraykan ah, isagoo sheegay in geeridooda ay sii xoojin doonto go'aanka Maraykanka ee howlgalka. Hegseth wuxuu sidoo kale sheegay in maanta oo Sabti ah Iiraan ay la kulmi doonto duqaymihii ugu xoogganaa tan iyo markii uu biloobmay howlgalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'il 2 toddobaad ka hor. Duqaymahaasi ayaa burburiyey dhismooyin, warshado iyo xarumo badan oo ku yaala Iiraan, waxaana sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan ku dhintay ugu yaraan 1348 rayid ah. Intii uu hadlayey, markabka dagaalka US Tripoli iyo ku dhowaad 2500 askari oo Marines ah ayaa isku diyaarinaya inay safar 2 toddobaada uga baxaan dalka Jabaan kuna aadaan Bariga Dhexe. Tani waxay kordhin doontaa tirada maraakiibta dagaalka, ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee horey ugu sugnaa gobolka. Tallaabadan ayaa timid iyadoo warbaahinta qaarkeed ay sheegayaan in Maraykanku uu ururinayo ciidamo si uu u weeraro jasiiradda Kharg Island, oo ah meesha ugu weyn ee Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in jasiiraddaasi aysan hadda ahayn mudnaanta ugu weyn, laakiin uu go'aankiisa ilbiriqsyo gudahooda ku bedeli karo. Hegseth wuxuu sheegay in dagaalku joogsado marka Maraykanku burburiyo awoodda Iiraan ee maraakiibta dagaalka, gantaalada iyo hubka nukliyeerka. Si kastaba ahaatee, hadallada Trump ayaa mararka qaar muujinaya in ujeedooyinka ama hadafka Aqalka Cad iyo Pentagonka aysan mar walba si buuxda isku mid u ahayn. Iiraan waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto xanibaadda Marinka Hormuz, taas oo ah mid ka mida kaararka ugu xooggan ee ay ku cadaadin karto dalalka reer galbeedka. Hay-adda tamarta caalamiga ah ayaa sheegtay in dagaalkani sababay carqaladii ugu weyneyd ee soo wajahda suuqa shidaalka adduunka, iyadoo qiimaha shidaalka uu kor u kacay ilaa $90 halkii fuusto, taas oo 40% ka badan bishii Febraayo dhammaadkeedii. Qiyaastii 1000 markab ayaa ku xaniban Gacanka Faaris, kuwaas oo badankood yihiin maraakiibta qaada shidaalka iyo gaaska oo u socday dalal kala duwan. Qaar ka mid a maraakiibtii isku dayday inay maraan marinka ayaa lagu burburiyey weeraro Iiraan ay fulisay. Carqaladan maraakiibta ayaa sidoo kale saamaysay sahayda bacriminta beeraha, taas oo laga cabsi qabo inay kor u qaaddo qiimaha wax soo saarka beeraha, islamarkaana hoos u dhigto wax soo saarka dalagyada xilliga beerista guga. In ka badan saddex meelood meel ganacsiga bacriminta caalamka ayaa mara Marinka Hormuz. Dhanka kale, weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn, drones iyo gantaalo ayaa weli ku socda gobolka Khaliijka. Qiiq madow ayaa laga arkay magaalada Dubay kadib markii haraadiga drone Iiraan leedahay oo lasoo riday uu dab ka kiciyey dhismo ku yaala xarunta maaliyadeed ee Dubay. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale sii kordhiyey ku lug lahaanshahooda. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa bilaabay inay duqeymo ka fuliyaan saldhigyo ku yaala Britain, inkastoo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer markii hore ogolaaday in saldhigyada loo isticmaalo oo keliya difaac. Si kastaba ahaatee, mowqifkiisa ayuu wax ka bedelay kadib markii Trump uu dhaliilay ninkan ra-iisul wasaaraha ka UK. Sidoo kale, UK, Faransa iyo Talyaaniga ayaa maraakiib dagaal u diray jasiiradda Qubrus oo qiyaastii 125 mayl u jirta Lubnaan, kadib weerar drone ah oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyo Ingiriisku leeyahay. Israa'il ayaa dhankeeda sheegtay in weeraradeedu ay sii socon doonaan, islamarkaana sii xoogeysanayaan gudaha Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan. Ciidamada Israa'il waxay amaro daadgurayn ah siiyeen dadka ku nool koonfurta Lubnaan kadib duqeymo habeenkii ka dhacay Bayruut oo sababay In Xisbullah ay gantaalo iyo daroon ku weerarto Israa'iil. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweyn Bariga Dhexe. Wax kasta oo faahfaahina ay soo kordha waad la socon doontaan. Daqiiqad kasta halkan ayaad ka heli kartaa wixii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Adiga muuqaalka share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.